Shirkadda Dahabshiil Group ayaa guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee Somaliland waxa ay ku wareejisay lacag dhan $800,000. Lacagtaasi ayaa waxa ay kala tahay $600,000 oo lagu soo iibinayo agabka amaba qalabka caafimaad ee laga hortegayo caabuqa coronavirus iyo $200,000 oo loogu talagalay in raashin loo siiyo dadka uu saameynta ballaaran ku yeeshay caabuqa corona. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey deeqdan shirkadda Dahabshiil Group ay ugu talagashay islamarkaana ay guddoonsiisay guddiga COVID-19 ee Somaliland maareeye ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil Group, Cabdiraxmaan Cali Cabdi.
Shirkad ahaan waxaan u qorshaynay 600,000 qalab noqonaya, qalab aada u muhiima oo ah kuwa oxygen-ta sameeya, mishiinada wax lagu baadho iyo kuwa naqaska ka soo saara dadkaba. Waxaa intaa dheer 200,000 oo u dhigma 4,000 oo qoys iyadana oo dadka maaragtay lagu caawinayo, ama raashin ha loo siiyo ama dawooyin ha loo siiyo ama cash ha loo siiyaba. Guud ahaan shirkaddu intaasaan ugu tala galay sidii caadada ahayd ee shirkadda looga bartay, mana noqon doonto tii ugu dambeysay.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi iyo diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa u mahad celiyey mulkiilaha shirkadda Dahabshiil Group.
Ay shirkaddu ay noo sheegtay inay noo diyaarisay mashiinkaasi, waxa uu inaga kaabi doonaa ama inaga caawin doonaa inaynu si dhaqsaa u ogaano cidda xanuunkaa qabta iyo ciddaan qabin, cidda lagu shakisan yahay, taasoo keeni karta in caabuqu inuu sii faafo wax ka taraysa. Waxaa kale oo shirkaddu ay keenaysaa laba mashiin oo waaweyn oo kuwa dhaliya oxygen-ta, oanu aaminsannahay inay imiga ma ahe weligeedba ay noqon doonaan muxuu aha waxtar weyn oo dadku baahida loo qabo oxygen-tu xanuun kanuun ma aha, xanuun walba, qalliin kastoo la sameynayo qofku wuu baahan yahay oxygen lagu xidho, kaasina baahi weyn baa taallay. Waxaa kaloo ku jira qalabkii qofka neefta ka soo saarayey oo isna ventilator-adii ah oo saddex xaba ah.
Ka ay yacni maamulku soo bixiyeen ee u horeeyay Maxamed Siciidna, waxaan leenahay Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo, inta u hadhayna Ilahay ha u barkeeyo, wuxuu baxsadana Ilaahay subxana wataala halkii ugu talagalay oo wanaagsan Alla ha u geliyo, mid aakhira anfacda Allah ka yeelo. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala xanuunka ha inaga dulqaado, sadaqada uu bixiyey barkadeeda Ilaahay subxana watacaala isagana hakaga dhowray shirkadiisa, ummadda reer Somaliland iyo muslimiinta o dhan Ilaahay subxana watacaala iscaawintaas iyo fadligeeda Ilahay uu gaadhsiin karaaye. Ilaahay hanaga dhowro xanuunka, hanaga dhowro. Waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland sidaa walaalkeen Dahabshiil Group ay ugu deeqeen deeqdaa qiimaha badan ee wanaagsan, waxaanu leenahay ku dayda.
Gabagabadii madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa halkaasi ka hadlay.
Ama aad iyo aadaan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil Group oo deeqdii koowaad oo aada u lixdan maanta na soo gaadhsiisay. Runtii waxaan ka guddoonnay $600,000 iyo $200,000 oo cash ah, oo iyadoo isku dhan markaa wadarta guud isku dhan tahay $800,000 ayaan ka guddoonnay haddaan nahay guddigii sare ee qaranka ee maareynta iyo ka hortagga xanuunka COVID-19. Ilaahayna waxaan ka rajeyna waxaan maanta wada wadnaa runtii wax badan wax kama taraya dee wax isleen hawn intii taalkeenna baynu haddaan xukuumaddiina haya dee shacbigiina iyo ganacsatada haya waxaan isku tegaynaa inaan bal aynu intii horreysay aynu gaadhsiino magaalooyinka waaweyn, 12 magaalo waaweyn inaan gaadhsiino, 40,000 oo qoys inaan gaadhsiino. Inta ku xigtana haddana aan ilaa 20,000 oo qoys oo kalena target-keena 60,000 oo qoys.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.